Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa sheegtay in si buuxda loo dhammaystiray xeerka ilaalinta deegaanka Puntland oo dhowaana la horgeyn doono labada gole ee dowladda Puntland. Axmed Xuseen Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo dib u eegid lagu sameynayo qabyo qoraalka xeerka lagu dhaqi doono deegaanka Puntland oo ay wado wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adda CARE, waxaa ka qaybgalaya saraakiisha hay-adaha arrimaha deegaanka kala shaqeeya wasaaradda, ilaaliyayaasha deegaanka iyo gobolada iyo degmooyinka Puntland ee wasaaradda, iyo weliba ardayda barata cilmiga deegaanka ee jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe. Xeerka qabyo qoraalka deegaanka Puntland oo soo maray marxalado kala duwan ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, waxaana dhowaan la horgeyn doonaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka Puntland si ay go-aan uga gaaraan. Cali Axmed Godane oo ah agaasimaha hay-adda CARE Puntland ayaa sheegay in muhiimadda xeerkani ay tahay in bulshadu fahanto xiriirka ka dhexeeya deegaanka iyo noloshooda.
Marka waa inaynu u fahanaa oo marka ugu horeysa aynu xiriir u samaynaa deegaanka aynu ku noolnahay iyo nolosheenna. Haddaynaan taa fahmin, wax weyn oo aynu qabsan karnaahi ma jirto. Nolosheennu waxay ku xidhan tahay deegaankan aynu dul joogno. Xooluhu caws ma helayaan, biyana ma helayaan haddaan deegaanka la dhowrin. Bini aadanku beeraha wax kalama soo bixi doono haddaan deegaanka la dhowrin. Caafimaadkeennu ma sugnaan doono haddaan deegaanka la dhowrin. Haddaba duruufahaasoo dhan oo jira, maxaynu u baahannahay maanta inaynu samayno? Maxay tahay muhiimadda sharciga halkaan aan u fadhino uu leeyahay? Kow, inaynu helno qaabkii deegaankan lagu ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa, ama ha noqoto jaridda geedaha, ama ha noqoto pollutionka iyo sunta iyo waxyaalahan wasakhda ee lagu shubo. In la helo shuruucdii lagu fulin lahaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka wax u dhimaya. In la helo sharcigii lagu ilaalin lahaa hataa heshiisyada ay dowladda Puntland gelayso.
Maxamuud Muuse Cali oo ah sarkaal ka socday wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland ayaa tilmaamay dhankiisa in ka hirgelinta xeerkan deegaanada Puntland ay lagama maarmaan u tahay in doorkooda ay qaataan laamaha ammaanka.
Waxay u baahan yahay oo qolada wasaaradda deegaanka iyo partnerskeedu ay og yihiin ahmiyadda ama kaalinta ay wasaaradda amnigu markaa ay u leedahay fulintan sharciga, waayo meelo fogfog bay ka dhacayaan arrimuhu deegaanka dhibta ku ahi, miyigay ka dhacayaan, tuulooyinka agagaarkooday ka dhacayaan. Sida awgeed daadejinta fulinta sharcigani waxay ku xidhan tahay siday u hirgashaa, waxay ku xidhnaan doontaa kaalinta iyo ahmiyadda laga siiyo wasaaradda amniga. Haddii wasaaradda amnigu aanay door ka ay mudan tahay ka helin fulinta sharcigan, waxaan filayaa in uu ahaan doono mid dhutiya.
Wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo sharaxaad ka bixinaya xeerka ayaa sheegay in Puntland ay noqonayso Soomaaliya maamulkii ugu horreeyay ee xeerka ilaalinta deegaanka oo dhammaystiran yeesha.
Dabcan xeerkan wuxuu ku yimid wadatashi guud oo lala sameeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo gaar ahaan wasaaradaha line ministerska oo aan wada shaqeynta aanu leenahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala maantay xeerka kan munaasabadan aan isugu nimid in lagu soo gebagabeeyo. Marka aad isku raacdaan oo aad ansixisaan, waxaan u qaadaynaa haddii Rabbi idmo fadhiga golaha wasiirada dowladda Puntland. Waxaan rajeynaynaa in labada asbuuc ee soo socda ama 10-ka beri ee soo socda xeerkani uu ka gudbo golaha wasaaradda una gudbo aqalka wakiilada, dabeedna halkaa lagu ansixiyo, dabadeedna Puntland ay yeelato markii ugu horreysay, qoladii ugu horreysana ay noqoto Soomaali ee yeelata xeer dhammaystiran ee ilaalinaya deegaanka dalka. Xeerkani wuxuu noqon doonaa tallaabadii ugu horreysay ee aynu hore u qaadno inaynu ilaalino deegaankeenna.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.